Sida uu guddoomiyaha guddidu sheegay Maxamuud Xareed Rooble, waxaan idiin akhriyi doonaa warbixinta guddida shuruucda garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee ay kalfadhigan 67aad soo saartay. Guddida shuruucda garsoorka iyo xuquuqul insaanku, iyadoo ka duulaysa dastuurka qodobkiisa 61aad iyo lifaaqa xeeroosaadka qodobkiisa saddexaad oo awood u siinaya guddida inay u yeedhaan waxna ka weydiiyaan mas-uuliyiinta qaranka, isla markaana ka tala bixiyaan howlaha shaqo ee khuseeya arrimaha garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, waxay gudagaleen howlihii shaqo ee loo xil saaray inay qabtaan. Kalfadhigan tirsigiisu ahaa 67 ama 76 baan ujeeda, 76. Kulankii ugu horreeyey guddidu waxay dejisatay ajendaha. Ajendihii ay dejisatayna waxaa ka mid ahaa inay dib u eegto nuxurka hadal qoraalka doodii mudanayaasha ee khuseeyey garsoorka iyo xeerarka guddida iyo golaha horyaalla. Qodobka labaad ee ajenduhu wuxuu ahaa inay kulamo la qaataan hay-adaha dowladda ee ay ka midka yihiin xeer ilaalinta guuda qaranka, wasaaradda xidhiirka golayaasha, komishanka xuquuqul insaanka iyo maxkamadda sare, oo dhammaantood kulamadaas oo noo qabsoomay marka laga reebo wasaaradda xidhiirka golayaasha oo uu wasiirku howlo shaqo ku maqnaa. Guddidu ugu horreyn waxay gudagashay nuxurka hadal qoraalkii ka soo baxay kalfadhigan ee khuseeya arrimaha garsoorka, oo ay mudanayaashu xuseen in garsoorku meel wanaagsan marayo, hase ahaatee ay jiraan arrimo u baahan in wax laga qabto, oo ay ugu horreeyaan in dacwadaha u bislaaday in la fuliyo, in dhaqso loo fuliyo. Dacwaduhu waxay ka bilaabmaan saldhigyada, marka waa in qofka xorriyadda laga qaadayo loo maro hannaanka sharci oo waaran maxkamadeed loo soo qaato. Dadka loo qaadanayo garsoorayaasha, xeerlaalayaashu waa in marka la qaadanayo laga dhigo dad haysta shahaado ama aqoon jaamacadeed oo xagga sharciga ah, lana siiyo tababarada muhiimka u ah xilgudashadooda. Intaasi waxay nuxurkii doodii mudanayaasha ee khuseeyey garsoorka. Marka intaasaan ka soo saarnay. Waxaa kale oo noogu xigay kulankii ay guddidu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulankii ugu horreeyey waxay guddidu shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha guurtu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka taariikhda markay 13-kii bishan tobnaad. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddida Maxamuud Xareed Rooble, isagoo sheegay ujeeddada kulanku inay tahay in dee wax ka weydiiyaan xilgudashada xafiiska xeer ilaalinta guud, isla markaana ay uga warbixiyaan dembiyadii dhacay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Marka xafiiska xeer ilaalinta guud waxaanu la kulannay ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud dalka dibaddiisa ku maqnaa muddaba. Waxaa kaloo ku wehelinayey ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud agaasinka waaxda ciqaabta ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Runtii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxayna siiyeen warbixinta fatiran oo ku saabsan dembiyadii ciqaabta ahaa ee dhacay sanadkii tegey iyo sanadkanba. Waxaanay sheegeen inay ugu wen yihiin ama ay jiraan falal cusub. Waxay noo sheegeen in 4824 dembi oo ciqaabi ay ka dhaceen sanadkii 2020-ka, sanadkanna markuu dhammaado ay soo saari doonaan. Falalkaasi waxay u kala oo 4824 dacwadood ayaa dhacay bay yidhaahdeen sanadkii tegey 2020-ka. Dacwadahaas oo laga oo dalka oo dhana, dhammaan gobollada dalka, waxaana ugu badnaa falalka dilka, kufsiga, budhcadda, shilalka gaadiidka, maandooriyaha, falalka iskudayga argixisada, tuugada iyo tahriibinta. Falalkaas ayay sheegeen inay ahaayeen kuwii sanadkii. Sanadkanna in intay hayaan ay u badan yihiin falalka waxay sheegeen kufsigu oo ilaa heer dil gaadhsiisan, oo sidaynu ognahayba falal aad u foolxun oo ku saabsan kufsigu dalka ka dhacay. Hase ahaatee xafiiska xeerlaalintu waxay noo sheegeen in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka howlgalaan. Marka gobollada dalka, meelaha ka fogfog gobollada ama magaalooyinkana waxa booliiska ayaa ku matala xeerlaalinta, waxaana u ogol sharciga siday sheegeen xeerka habka ciqaabta iyo xeerka nidaamka garsoorka. Labaduba waxay awood u siinayaan in.
Meelaha aanay xeerlaalintu joogin in boolisku ay ku matalaan xeerlaalinta. Waxaa kaloo ay xafiiska xeerlaalintu tilmaameen in caqabadaha ugu waaweyn ee ay shaqada kala kulmaan ay ka mid yihiin arrimahani: aqoonta baadhayaasha booliska oo aad u hoosaysa, oo qaarkoodna aanay haysan tababaradii iyo xirfaddii ay dembiyada ku baadhi lahaayeen. Waxaa kaloo ay Xuseen inay jiraan xeerar muhiim ah oo baarlamaanka yaalla iyo qaar kale oo u baahan dib u habeyn lagu sameeyo. Xeerka kahortagga argagixisada oo ay sheegeen tacab badan ka galay, hase ahaatee golihii hore wakiilada hor yaallay muddo dheer. Xeerka kufsiga oo kii hore la bedelay, ku dambana aan la dhaqangelin, xeerkaasina baahi weyn loo qabo si falkan kufsiga loogu dabaqo, maadaama xeerka ciqaabta guud qodobada ku jira aanay ku filnayn ayay noo sheegeen. Waxaa kaloo sheegeen xeerka ganacsiga dadka in la curiyo, hase ahaatee golayaasha uu yaallo. Waxaa kaloo jira, bay yidhaahdeen, in dib u habeyn lagu sameeyo si loo waafajiyo dastuurka xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud oo ay sheegeen inay ku saxeexan yihiin madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Markaa waxay sheegeen in 30-kaa sannadood xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta aan dib u habayn lagu samayn. Markaa waxay codsadeen in xeerarkaana dib u habayn lagu sameeyo si dastuurka loo waafajiyo. Waxaa kaloo Xuseen xeerka maandooriyaha wax kabeddelkii lagu sameeyey ee la kordhiyey ciqaabtu qofka lagu qabto maandooriya oo culays xaddhaaf ku keentay xabsiyadii dalka oo hore u buuxsamay, maadaama ciqaabtii la cusleeyey lagana dhigay 2 sanno halkii awalka ahaa 6 bilood. Marka waxay codsadeen in xeerkaana dib u habayn lagu sameeyo. Waxaanu codsanaynaa, bay yidhahdeen, in dib u habayn lagu sameeyo xeerkaas, xeerka maandooriyaha, maadaama uu keenay, bay yidhaahdeen, culays xagga xabsiyada ah. Guddidu waxay kulan kale la yeelatay komishinka xuquuqul insaanka, kulankaasoo ka dhacay golaha dhexdiisa ayuu ka dhacay, xafiiska guddida ku leedahay komishinka, oo ay komishinka xuquuqul insaanka oo ay ka socdeen guddoomiyahooda, agaasimaha fulinta iyo laba xubnood oo komishin ka tirsan. Waxaanay keeneen, noo soo gudbiyeen baaq ku saabsan wax ka beddelka xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada, xeer number 78 2020. Baaqaasoo ay farta ku fiiqeen in la kala saaro, bay yidhaahdeen, kufsiga iyo sinada, lana waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee maxalliga, iyadoo laga duulayo shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay, bay yidhahdeen, ummad muslim ah. Xeerkan dib u habayn weyn ayuu u baahan yahay, golaha guurtiduna aad ha uga fiirsato, waayo xeerkan waxyaabihii tiirarka u ahaan lahaa xeerkan kuma cadda, ciqaabaha ku xusanna ma faahfaahsana, mana waafaqsana shareecada, bay sheegeen. Waxaa kaloo aanu soo jeedinaynaa, bay yidhaahdeen, in caddaymaha caafimaadka ee DNA da ahmiyad weyn la siiyo. Markaa gebi ahaanba waxay soo jeediyeen xeerka wax ka beddel weyn lagu sameeyo, maadaama aanu dastuurkii iyo shareecadii waafaqsanayn. Kulanka guddida iyo maxkamadda sare, kulankaas waxaa ka qayb galay xubnaha guddida oo guddoominayo guddoomiyaha guddidu Maxamuud Xareed Rooble iyo xubnaha kale ee guddida. Xagga maxkamadda sarena waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo garsoore ka tirsan maxkamadda sare. Guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Geelle ayaa xafiiska kusima ka, maadaama uu guddoomiye maxkamadda sare xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Waxayna siiyeen runtii warbixin ku saabsan maxkamaddu sida u shaqeeyaan. Waxaa kaloo sheegeen dacwadihii dhacay sanadkan iyo waxay u badnaayeen. Marka waxaa kaloo sheegeen shuruucda muhiimka ah ee ay u baahan yihiin in ama wax laga bedelo amaba la curiyaba. Waxay noo sheegeen in xeerarkii 62-kii la sameeyey ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud uu tilmaamayo inay jiraan, bay yidhahdeen, xaalado dembiyada cusleeya iyo qaar fudaydiya, sababtuna ay tahay in garsooruhu eegto duruufta cidda la xukumayo, sida xaaladaha caafimaad darrada, da'da iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waxay sheegeen xeerka maandooriyaha oo kale ee dhowaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ma siinayo, bay yidhaahdeen, garsooraha wax xukumaya xaalado uu ku qiimayn karo duruufta qof la xukumayo, waana sababta ciqaabta looga dhigo ugu yaraan ama ugu badnaan, iyadoo la xadidayo xadka aanu dhaafi karin garsooruhu marka uu xukumayo. Marka waxay soo jeediyeen in ciqaabta ku xusan xeerka maandooriyaha dib loo eego Lana siiyo garsooraha xaalado uu wax ku qiimayn karo duruufta qofka uu xukumayo. Waxaa kaloo uu ku daray garsoore Maxamed Faarax in xeerkaa maandooriyaha hadda jira uu ciqaabtiisu xooggan tahay, taasna dib loo eego oo laisku dheeli tiro falka iyo ciqaabtiisa. Waxaa kaloo ay tilmaameen in xeerka shaqaalaha nidaamka rafcaan qaadashada wax laga bedelo, lagana dhigo in maxkamadda gobolka loo soo rafcaan qaato sida haddaba ay tahay, kadibna maxkamadda sare ay toos u yimaadaan dacwadaha khuseeya shaqaalaha. Waxaa halkaa ay ku dareen guddidu, waxay xubnaha guddidu u sheegeen in marka xeerarka la samaynayo ama wax laga bedelayo garsoorka iyo xeeraalinta laga talageliyo, maadaama iyagu yihiin dadka xeerka fulinaya. Marka intaas waxaa kaloo ayna siiyeen tirakoob ku saabsan dacwadaha madaniga ah ee dalka dhacay oo tiradoodu dhan tahay 380 dacwadood oo ah dacwadaha nooca madaniga loo yaqaano, oo u badan dhul, dhaxal, heshiisyo nootaayo, fulinno is-hortaag, dacwado ku saabsan arrimaha qoyska iyo qoonta ama dhaawacyada. Intaas ayay tirakoobka dacwadaha madaniga ee sanadkan dhacay ay noqonayeen. Haddaba guddidu waxay soo jeedinaysaa tala soo jeedimahan kadib markii ay guddidu si mug iyo miisaan le u eegtay nuxurka doodii mudanayaasha ee khuseeyey garsoorka iyo soo jeedimihii kulamadii ay kala duwanaa ee ay guddidu la yeelatay maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga, komishanka xuquuqal insaanka, xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, waxay uga soo baxay tala soo jeedimahan. Nambar 1, sida ay mudanayaashuba ka markhaati kaceen in maxkamadaha dalku dadaallo badan ka socdaan, balse ay jiraan arrimo u baahan in wax laga qabto oo ay ka mid yihiin dacwadaha fulinta maray si dhaqsaa loo fuliyo, iyadoo mudnaanta loo kala siinayo siday u soo kala horreeyeen. In dib u eegis lagu sameeyo sida ay waaxda garsoorka iyo xeerlaalintuba tilmaameen xeerka maandooriyaha oo golayaasha wax ka beddel ku sameeyeen, iyadoo la isku dheeli tirayo duruufta xabsiyada iyo xaddiga xadka ciqaabta oo hadda keenay in xabsiyadu ay aad u buuxsameen. In aqoonta baadhayaasha booliska kor loo qaado, maadaama dacwaduhu ay ka soo bilaabmaan saldhigyada booliska. Qodobka labaad ee guddidu soo jeedinaysaa waxa weeye in dib u habayn weyn lagu sameeyo xeer kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha oo hadda guddidan la yaalla, maadaama aanu waafaqsanayn dastuurka, fahamkiisuna uu aad u adag yahay. Waxaanay komishinka xuquuqulsaanka soo jeediyeen golaha guurtidu ka fiirsado xeerkan, sameeyaana xeer ka turjumaya wacyigeenna, waafaqsanna shareecada iyo dastuurka qaranka, lagana talageliyo dhammaan hay-adaha dawliga ee shaqada ku leh iyo culimada dalka. Qodobka ugu dambeeya guddidu soo jeedinaysa waxay ahayd faahfaahinta dacwadaha madaniga oo gobolaysan dib ayaanu golaha horkeeni doonaa, maadaama hadda laga gaadhsiin waayo wakhtigoo koobnaa darteed. Xubnaha guddida ee ku saxeexan warbixintan: Maxamuud Xareed Rooble guddoomiye, Mustafe Maxamed Xashdaahir guddoomiye ku-xigeen, Cali Siciid Cali xubin, Maxamed Faarax Axmed xubin, Maxamuud Cali Shire xubin, Ismaaciil Saleebaan Yuusuf xubin, Sahal Iidle Dirir xubin, Saleebaan Garas Seed xubin, Jamaal Cabdilaahi Ibraahim xubin, Maxamed Weli Warsame Cali xubin, Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg xubin, Muuse Xaaji Ducaale xubin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.